25 sannadood, 26 sannadood, waa anigu hadda waa fikirkayga baan idin siinaya, ku salaysan maskaxdayda iyo waayo aragnimadayda iyo sidaan u darsay mawduucaas. Ma wax inoo danaa mise waa waxaan inoo danahayn? Markaa waan dhegaystay dhowr dhinac, waan dhegaystay. Marka anigu rayigii anigu cidna aadan ahaan ayaan u dhiibanaya, anoon xisbina ku jirin, lacagna laygu siin, goobjoog iyo meelna aan ka ahayn meeshii heshiisyadaa lagu gelayay. Laakiin Ilaahay ugu mahadnaqaya in heshiiskaa la galay. Waan ku celinaya, Ilaahay ugu mahadnaqaya in Ilaahay Berbera u soo jiiday heshiiskaas. 25 sannadood baynu maanta aynu ka soo go'nay cadowgii weynaa ee ina baabi'iyey. Halkan maanta aynu joogno waad garanaysaa waxay ahayd, meeshan iminka cisbitaalku yahay waad garanaysaa. Markaa cadowgii i baabi'iyey ee i duqeeyey ee isxasuuqay ee goobtan aynu joogno ka dhigay meel dadka lagu dilo ama lagu gumaysto, maanta iigu turi ku farxi maayo. Dadkii aan dilay hambadii ka hadhay ayaa iga madax fiiqnaanaysa, ku farxi maayo cadowgaygu. Markuu leeyahay waxaan idinka tudhayaa ama idinka digayaa halista idinka iman karta, oo shalay halistii iiga iman jirtay maraakiibtii iyo maxaanku idhaha dabaabadihii iyo diyaaradihii aad ugu duqaynaysay, maynan markaaba aanan u baahnayn inaad ka naxdo, maynan markaaba u baahnayn inaad maatada ka naxdo. Gari laba kama wada qosliso, nabadgelyada Ilaahay baa haya, laakiin de maskaxna waynu leenahay. Waxaan anigu ra'yigayga ka dhiibanaya oo aanaad haddii cid lagu xidhayana anigu diyaar u ahay, haddii ay khalad tahayna anigu khaladkaa keli ku ahay, haddii aan saxahayna Ilaahay ugu mahadnaqaya in Ilaahay kelmaddaa saxaha Ilaahay waafajiyey. Berberi way dayacnayd. Etoobiya waynu isku dhegannahay, baayac mushtar weyn baa ina dhex mara, waynu isku xidhannahay. Waxa Etoobiya waxyeello u geystaa innagana way inoo geysteen. Itoobiyana maskax bay leedahay oo way og tahay wixii Somaliland wax u geystaa inay Etoobiya wax yeeleen. Waynu isku xidhannahay, nabadgelyadeennu way isku xidhan tahay, badbaadadeennu inaynu wada ilaashanno way u baahantahay. Marka wax Etoobiya meel lagaga duulo ama wax lagu yeeleeyo Somaliland inaanay yeelaynin Etoobiya way og tahay, de inana maynaan yeeleen. Waxaa taa ii raacaa, Berberi dekad way noqon oo weligeed bay ahayd. Haddii Ilaahay sida niyaddeennu tahay Ilaahay inooga dhigo oo ay kobocdo oo la dhiso oo baayac mushtar badina halkaa soo maro, waxay u baahanaysaa cadowgan badanee maantaba doonaya inaanay dekad noqonin u yaraysan maayaan. In shil ka dhaco way jeclaysan lahaayeen. Burcadbadeedii haddana ay dib u soo nooleeyaan ee horeba uga taajireen ee dhegxumada u samaysay geeska Afrika oo dhan, dhegxumo u soo jiiday, in mar kale haddana dib loo soo abaabulo way jeclaan lahaayeen. Awood military oo maanta Somaliland oo diyaar maanta inoo ah oynu iskaga celinana ma hayno. Tol adag oo ciidankooda inoo huraya oo aynu isgaashaanbuursanana maanta ma haysano. Waynu samaysan doonaa yoomka ayaam way iman, laakiinse cidda alaabadoodu meeshan marayso xaq bay u leeyihiin inay waxoodii ilaashadaan. Waa ilaalin tujaarad ilaalinaysa weeyaan, waa ciidan tujaarad, dekad iyo isu socodka maraakiibta. Ma lihin insurance ama maxay ahayd caymis, ma lihin damaanad bank oonay odhanaysa markabkaagu hadduu biyahayga ku dego anaa kuu celinaya.
Oo kuu magdhabaya. Marka horta in la fikiraa loo baahanya oo la isu dheelitiro, ilaan wax walba waxay leeyihiin laba dhinac bay leeyihiin, laakiinse in loo eego waxtarka weyn, dhinaca weyn in laga eego, ma xumaantaa badan mise wanaaggaa badan, mise waa isku dhowdhow yihiin. Anigu Edna Aadan ahaan